Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update aad u xiiso badan oo aan rabno inaynu soo qaadano. Haddaba dhowr qodob ayaan rabnaa inaynu ku hadalno. Qodobada aynu soo qaadanaynana waxa ay yihiin munaafaqadii ugu weyneyd iyo lugooyada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa Khaatumo State iyo maamulkii ay la damacsan tahay, xaaladda baarlamankii Soomaaliya ay la shir yimaadeen iyo dastuurkii oo ay dhaheen markaas waxa aanu dastuurkan hadda cusub ee uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damajadiid ay rabaan interestigooda goonida ah ama waxa ayaga markaa u danta ah keliya ay ka wataan, ay lugooye marka uga dhigeen Khaatumo State maamulkeedii iyo in ay markaa xujooyin ay la yimaadaan oo ah mid cad oo muuqata. Haddaba intaynaan u gudbin arrintan dastuurka ee la sheegay in maamulkii Khaatumo State laga saaray, maadaama si officially ah ay kii hore ugu jireen, Khaatumo Statena baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen, taasoo cod gacantaagana loogu codeeyey, si officialna ay markaa Khaatumo State ku noqotay maamul hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya kana tirsan maamul goboleedyadii Soomaaliya. Xaaladdu markaa intaba si fiican ay u socotay waa aynu geli doonaa, balse marka koowaad waxaan rabaa intaynan videoga u gelin inaynu ku bilaabano qodob aad u muhiima oo aan rabay inaan markaa ugu mahad celino ciidamada amniga ee Khaatumo State iyo booliskeedii oo markaa khamrigii ugu badnaa iyo mukhaadaraadkii ugu badnaa inta lasoo qabtay la gubay, taasoo bulshadana badbaado u ah iyo maamulkii iyo caasimadiiba iyo gebi ahaanba markaas gobolkii oo dhan. Mar walba waa ay dhacdaa in ay dad xun ama dad si qaldan u shaqaysanaya oo sharciga kasoo horjeeda waxyaalo qaldan oo markaa muqaadaraad ah in ay dad ka ganacsadaan oo ay Etoobiya ka keenaan, balse mar walba taa waxaa u taagan oo heegan ugu taagan waa ciidamada booliska ee amniga sugaaya ee gobolka, ayagoo mar walbana diyaar u ah inay soo qabtaan, maxkamada la saaro, lagana gubo marka waxyaalaha sharci darrada ah iyo khamriga ay markaa wadaan. Arrintan aad ayaan ugu mahad celinaynaa booliska iyo ciidamadii ka howlgalay ee soo wada qabtay. Aynu isla aragna mar hal mar qaabka loo gubayo oo ah kii ugu tirada badnaa ee markaa Khaatumo State ciidamadeeda boolisku ay qabtaan lana soo bandhigay iyadoo la gubayo. Raggii watay maalintii la qabtay wixii baxsaday ma ogiya, intii kalena maxkamad la saaray, xukunkoodiina ay mareen.
Burburintii maandooriyaha ayaa u taqaanay qamriga oo aan horey ugu soo gudbinay maxkamadda gobolka iyo xeeraalinta gobolka SSC Khaatumo. Waad ogtihiin caasimadda waxaa laga mamnuucay iyo deegaanada SSC iyo deegaanada waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba baashaa la yidhahda maandooriyaha qamriga. Maxkamadda sharafta leh waan u mahad celinaynaa maandooriyaha maanta halkaan ay ku burburinayaan, eedeysanayaashii watayna lagu xukumay ee xabsiga loo qaaday. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inaa xeer nooga soo saartaan cid alla ciddi dambe maandooriyaha lagu qabtaa, gaadiidka ay wataan iyo maal waxay wataan in loo saxiixi doono laamaha amniga ee booliiska SSC Khaatumo.
Baan ciidanka booliiska ugu mahad celinayaa.
Wax horta waa wax la yaab leh khamrigan ama dhalooyinkan khamrigan oo markaa inta badanba hadda Soomaaliya ganacsigiisu hadda fara badan ku hayo, maalin walbana Etoobiya laga soo geliyo. Hadda intan ay marka ciidamada booliska ee Khaatumo State qabteen ayaa ah 770 dhalo oo maandooriyahaas khamriga ka midka ah. Waa wax fiican bay sameeyeen, aad ayaana ugu mahad celinaynaa. Mukhaadaraadka iyo wax walba oo dhib markaa bulshada u keenaya in ay sidaa ula dagaalamaan qabtaanna, tan oo marka sababaysa in amnigii gobolka iyo Khaatumo State gebi ahaanba ay noqoto markaa mid ay ciidamadii amniga ama booliskeedii ay gacanta ku hayaan, wax walba oo socda ama maraayana ay markaa control buuxa iyagu ku hayaan. Kolley wax wanaagsan ayay qabteen. Dad ayaa weli marka shaqooyin noocana sii wada iyaguna aan ka harayn. Dadkaasna waxaa muhiima maamulku in uu gacan adag ku qabto oo bir ah, si aysan mar dambaba markaa waxyaalo dhaqan xumo ah, diiniyana xaaraan ah, dadkiina fadaraynaya ama halaynaya inaysan markaa keenin mar dambe.
Mahadinayaa amrigaas dalka laga saaro. Dadka reer Soola waxaan ka codsanayaa, waxa kale waa dilaa, dilaagana dalka waa laga qabtaa, inay si wada jira ay maaragtay uga wada howlgalaan oo kuwa cabaana ay iskaga daayaan. Waa dilaayo, beerkooda ayuu waxa waa alcohol, alcoholla beerkuu burbur la dagaalamaa.
Waa sax, waxa hadda ay wadaan iyo hawsha ay hadda wadaanba aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa odayaashii iyo dhaqankii iyo ciidamadii booliska, maxkamadiina ay soo amartay markaas in la burburiyo, taasoo faa'iido weyna. Sida aynu halkaa uga jeednana waad aragtaan iyadoo la gubayo oo la baabi'inayo. Waa mukhaadaraad, waana khamri, waana wax dhinaca Etoobiya inooga socdo oo dad gaara markaa ay rabaan inay ku ganacsadaan, waana shaqo mooryaannimo, wax dad toosiya ma ahan. Waa maandooriye, diiniyanna waa xaaraan. Qofkuna hadduu waxaas cabo markaas waxay noqonaysaa qof markaas diiniyan iyo dhaqan ahaanba lagu xisaabtami kara maahan. Waa qof wax walbaba ay markaa ka suurtowdo. Wax walba oo marka hadda dhacay iyo tallaabada la qaaday iyo sharciga lagu oofiyey intu way wanaagsan yihiin. Haddaba Qodobkan ayaynu hadda gelaynaa oo ah maamulka SSC Khaatumo oo laga saaray habraaca dastuurka Soomaaliya oo loo soo gudbiyey baarlamanka, oo horeyna aynu u ogeyn ama ay u jirtay. Maxay tahay marka sababta horeyna aynu u ogeyn oy u jirtay oo baarlamanku u codeeyey oo Khaatumo State maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay, cod gacantaaga loogu sameeyey? Sababta maanta arrinkan loo sameeyey ee dastuurkan habraaciisa la furayo ee lasoo gudbiyey Khaatumo State maamulkeedii looga bixiyey maxay tahay? Munaafaqad tii ugu weyneyd ayay marka tahay. Munaafaqadaha marka noocan ah waa mid mar walbaba ay dowladdii Damajdiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey aynu ognahay mid iyadu danteeda ama interestigeeda keliya ay ka fiirsanayso. Intaa ay dowladdu jirtayna waxaa hubaal ah oo cad inaysan horta marnaba si daacada waxba ugu qaban. Waxaynu egeyn tii horyaalkii kaabka lagu sameynayey muddadii dagaalku socday ayaynu ogeyn dowladda Soomaaliya dhinaca ay la jirtay iyo waxa ay samaynayeen iyo meesha ay ka duulayeen, oo shirar markaa Jabuuti xitaa lagu qabanayey qabiil ahaan iyo maamul ahaanba markaa lagu diidanaa. Wixii oo dhan waa laga soo tegay. Waa maamulkii Khaatumo State ayaga ayaa awoodoodii iyo gacantoodii isku soo bixiyey, bannaankaas ayayna soo istaageen. Maxaa marka hawshan ay hadda ka bilaabmaysaa? Waxaan oo dhan ayaa marka waxa ay noqonaysaa wax kuday ah ama doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii ay garan weysana gogga u geli sheeko ah. Wax walba marka maxaa la rabaa? In Khaatumo State lagu dayo. Siyaasadda marka ka dambaysa hawshan ma ahan mid Villa Soomaaliya keliya ka timid, waa mid ilaa iyo Jabuuti is haysata sida aan aaminsanahay. Bal hadalkan marka laga hadlayo aynu hal mar isla fiirino.
Inay la toosiyo qodobka 44aad, xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan. Waxaan arkayaa halkan in min hal xubin la siiyey dowlad goboleedada iyo hal xubin oo gobolka Banaadir ah iyo shan xubnood oo dowladda federaalka ay soo iyadu soo magacaabayso. Waxaan halkan ka ansixinay habraac. Habraacaasna wuxuu qaatay waqti badan in la isqanciyo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliya, in loo cadaalad faro ayaan in muddo kasoo shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa habraaci waxaan haysanay 5 bilood ka badan. Intaan waxaa loo haystay in la isqanciyo qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo matalaad ku leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka helo cadaalad. Halkan waxaan arkayaa habraaci waxaa ku qornaa maamulka SSC Khaatumo. Waa laysku soo raacay golaha shacab, labada aqal oo baarlamaanka gacanta u taagan inay yihiin maamulku meel gaar ah.
Waaynu si dhegaysan doonaa. Horta meesha marka koowaadba xaaraantu ka timid iyo munaafaqadu ayaa ahayd dastuurka dadka Soomaali weyn lagu kala burburinayay. Bal hadda fiiriya, maamul goboleed walba xubin ayaa ka timid iyo cid matalaysa, dowladdii Soomaaliyana shan xubnood ayaa ka timid. Taasna tii Khaatumo waa laga soo tegay oo xubintii markaa Khaatumo matali lahayd laguma soo darin. Waa furitaanka habraaca dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud wato, oo markaa isagu ku salaysan mid qabiiliyan ah ayuu ku salaysan yahay, oo in badan ayaa laga diiday in dastuurkan la furo ama la ogolaadaba. Dadka marka matalaya maamul goboleedyada, weliba maamul goboleedyada sida gaarka ah loola dhaqmaayo ama lagu xumaynayo, oo hadda ay ka mid tahay Khaatumo State ay kow ka tahay, oo dowladda Damajadiid dana gaara ay ka leedahay ilaa ay fuliyaan ay wax walba ku dayayaan, iyo labada maamul goboleed ee kale, Jubbaland iyo Puntland, labaduba daalinimo ayay sameeyeen. Macaltan Khaatumo ku dar. Dastuurka marka koowaad ee la dhahayaba dadka inta Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya degan ayaa uu xaqoodii siinayaa. War Soomaali weyn xaqeedii aawey? Ilaan Soomaaliya Soomaalibaa iska leh, aawey? Oo lagu leeyahay ninka ka yimid Kenya iyo ninka ka yimid Etoobiya waxaa waajib ku ah in uu sharciga maxkamad u soo maro ama uu codsado in sharci la siiyo isagoo muddo waddanka degan, kadibna loo ogolaado haddii la isku afkarto. Balse ninka Muqdisho ka yimid ama gobol kale oo Soomaaliya ka yimid, haddii uu aado Etoobiya ama Kenya, isagoo sharcigiisii Soomaaliga ahaa wata ayuu mid kala qaadan karaa. Bal fiiriya, qofkii dibadda ku dhashayna kadaalig ayay noqonaysaa. Okay, meelaha marka yaa u badan? Meelaha la leeyahay dadka Kenya degan iyo dadka Etoobiya degan, 80% dadka u badan ama qabiilka u badan waa la garanayay. Dastuurkuna wuxuu ahaa mid qabiiliyan markaa dad la dagaalamaya ama beel kasoo horjeeda oo raba in uu riixo ama uu dhaho Soomaaliya kuma noolidin. Xaqiiqda marka la fiiriyo, Soomaaliya hadda dadkeeduna sharciga ay wada wataanba kulligood waa sharciyadii ay ku qaateen inay Soomaalida waddankan degan yihiin, wadamada Etoobiya ama Kenya oo u badan.
Oo ay ku qaateen inay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa ay ka mid yihiin ayay sharciyo ku qaataan. Kaasaa marka waxaa leeyahay haddii uu Soomaaliya Muqdisho aadana sharci ma helayo ilaa uu soo dacwoodo oo maxkamado soo maro, maadaama uu yahay taasoo marka lagu diidayo qabiilka uu yahay iyo meesha uu kasoo jeeday iyo qabiilka uu yahay, oo of course markaas ah in la dhahayo waxaa tahay beeshii oo Etoobiya iyo Kenya ayaad kasoo jeedaa. Marka koowaad ayuu horta dastuurkani xaaraan ahaaba in la ogolaado adiga lagu kala qaybiyo oo lagu dhaho qaarna Etoobiyaan weeye, qaarna waa Kenyaan oo Soomaali ma noqon karaan. Kan Soomaaliya ka yimidna hadduu xagga aado sharciga ayuu qaadanayaa, isagoo Soomaalida xagga degan iska dhigaya. Ta lagu ogolaaday ayaa qalad ahayd, oo marka kow la ogolaadayba ayaa xaaraan ahayd, oo adigaa qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan marka horta lagu kala qaybinayay oo awooddaada lagu wiiqaayay. Inta marka xubnaha baarlamaanka ka tirsan ee matalaya gobolada dadkooda wax loo diidanaa ee laga dhaadhiciyey Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka degan ayaa xaq loo raadinaya, horta caqligiinu aad ayuu u liitay, waana laydinku gaaday. Maantana marka iyadoo horey laydin gaaday ayaa haddana tan laydin keenay. Sababta markaa Khaatumo meesha looga saaray maxay tahay? Ma dareemi kartaan. Ayaan dhaweyd maamulku waa iyo shacabkii Khaatumo State iyo dadkii dhanba waa la isku diiday, oo waxaa la isku afgartay munaafaqadii ka timid Jabuuti iyo hawshii uu Ismaaciil Cumar Geelle watay in la diido oo gees laga istaago. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle weyn ogeyn, waa ninkii aynu naqaanay ee dadkeena laayay. Khaatumo State caasimadeeda magaalada Laascaanood duqayntii lagu duqaynayay, hubkii Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtiisii ilaa iyo askartiisii ayaa kasoo qayb gashay, isagoo markaa u duulayay in uu qabiil ahaan u laayo dadka oo Daarood ahaan ama Harti ahaan markaa nacayb uu u qaba u leynayay ayay ahayd. Oo dhaqaalaha uga baxay Jabuuti weyna ogeyn. Go-aan fiicanna waa laga qaatay oo waa la diiday dadkan dabinkooda iyo tuugnimadooda iyo xaaraantooda ninkaas naga leexiya ayay ahayd ulajeedadii. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle caqligiisii ayaa weli marka maanta socda. Khaatuma haddaysan noqon dad amarkeena ku shaqaynaya, waa in ayadana kolba far meel laga leexiya, oo hawshu waxay u socotaba wax kale maahan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka ana, haddii aan indhaha la iska ridayn ama aan la lahayn dan ayaanu ku wadanaa, dantaas anigu aan fahmi lahay waxay tahay wanaagga uu markaa Khaatumo State u hayaa waa ta noocan ah, oo ah haddii aad Jabuuti xumaysid ama aniga aadan iga amar qaadanayn, mar walba lug ayaan ku qabanayaa oo waxba kuuma ogolin. Marka maxaan dhihi karnaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ogeyn sanadkii Khaatumo State la duqeynayay iyo magaalada Laascaanood heerka uu ka gaaray dadkaa la leynayay ee Soomaaliyeed, oo uu weliba isagu ku taageersanaa Muuse Biixi, saaxiib iyo la ahaa, ilaa intaasoo dhan wax lagula xisaabtamay ma jirin. Qofkii dhahaa halala xisaabtamo ama aynu runta u sheegnana waxaa la dhahaya iska daaya, waa madaxweynihii Soomaaliya, ha laga leexdo, oo yaan hadda annaka xaalad kalena haysataa yaan waxba lagu xumaynin. Balse runta marka aad rabtaan, wejiga ay Soomaaliya idinka rabto ama Villa Soomaaliya ama dowladdii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay, arrinkeedu waa kaas. Marka reer Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dadka uu isagu markaas hoggaanka u yahay ee ku raacsan dastuurkani waxa ay rabaan in ay wax baabi'iyaan, iyaga dantooda keliya markaas ay u suuro gasho Soomaaliya. Laakiinse waa la wada leeyahay, wax cid ka akhrisanaysa ama cid ka aqbalaysa ma jirto taasi.
Guddiga, labada guddi ee kasoo shaqaysay, waxaan ergo uga ahay baarlamaanka Soomaaliya hor fadhiyo inaan cadaalad ahayn in maamul la og yahay inuu kumeel gaar yahay oo dowladdu iyadu ay ogolaatay oo ka casuumtay Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho, la qaabilay, lagu daray habraaci in dastuurkii laga soo reebo. Marka waxay tahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ma wada laha weeye haddii gobolada qaar laga soo tegay. Waxaan ka codsanayaa, si xushmad looga codsanayaa guddiga in ay kusoo daraan maamulka SSC Khaatumo oo ka maqan xubnahan ka maqan qodobka 45aad. Xildhibaano badan baa ka hadla dhowr maalmood, dhowr maantay ka wada hadlay inay aad u adag tahay in xubnaha la magacaabayo 40 sano oo madaxweyne, ra-iisul wasaarihii la gaarsiiyo.
Walle waa wax la yaabo. Waxaan ka codsanayaa ayay ku leedahay in dib loo eego oo lagu soo daro, waana dadkii matalayay marka gobolka iyo reerkaba oo iyagu marka baarlamaanka fadhiyey. Ninkii khayrkii loo xiirayo soo qoyso adiguna ayay horey loo dhahay. Shalay ninka adiga ku dhahay walaalkaa Soomaalinimo uma ogoli, oo adiga ku dhahay aan ku kala baro oo aan ku kala qaybiyo oo aan ku kala kaxeeyo, aniguna Soomaali weyn oo dhan aan isku soo kaxaysto, haddii aad ka ogolaatay shalay, marka maanta ma waxaad u malaynaysaa inuu wanaag kuu samaynayo ama uu caano ku siinayo? Waa maya. Intaadaa ilaan adigii markaad doqonnimo ogolaatid ama dulmi reerkaagii lagu samaynayo aad raalli ka noqotid, berrina waxaad ogaataa dulmigaasi inuu adiga laftigaaga markaa ku imanayo, ilaan adaa ogolaaday in dadkaagii la kala qaybiyo, qaybna la dhaho Soomaali ma aha, qaybna lagu dhaho Soomaaliyaa tahay. Kowba halkaas ayay sheekadu ka hadlaysnay. Maanta marka wax walba way cad yihiin oo dee dahma saarna, waa u jeednaa muhiimadda marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dambujidiid ay Khaatumo State ka rabaan iyo tan hadda aynu u jeedno waa same like tii ayaantii maamul koobkii maamulada ee Soomaaliya ee kubadda cagta uu socday, tii lagu sameynayay, marna la soo gelinayay, marna laga bixinayay ayay tahay. Oo dantii isaga uu lahaa ayuunbuu mar walba raadinayaa. Dan aad adigu leedahay ama wanaag aad leedahay kuuma wado. Weliba hadda intan ayaad ka qalinaysaan, berri marka haddii ay uba suuro gasho oo uu dastuurkaa markaa ku guulaysto, adigana inta hadda aad halkan ku joogtid iyo gobolladaada ayaa la kala dirayaa oon waxba lagu ogolayn. Ilaan wixii way cad yihiin, waa wax laguu sheegay oo lagu dhahay adiga iyo qabiilkaagaba iyo meesha aad ka soo jeedid kuma rabno. Yacni qowmiyad dhan ayaa waxaa la rabaa in la dhaho Soomaaliba kama tirsanidin oo dastuurkiina xaq kuma yeelanaysaan ama in aad wax ka dhahdaan. Suuragal mate taasi? Waa wax aan la qaadan karin, marnaba aan suuragal noqon karin. Kolle videogan ma ku dheeraanayno, balse muhiimadda dadku ha fahmaan. Muhiimadda dowladda Soomaaliya hadda wadda ama hoggaanka haysa waxa weeye interestigayga ama waxa anigu markaas aan u baahanay haddii aadan samaynayn ama qofkan ku dhaho la hadal oo la fariisa aadan yeelayn, anna waxaan rabaan kugu samaynaya. Waa wanaagna kuuma hayo, asxanna kuuma hayo, agtaydana marka waxba kama tihid. Laakiinse in la ogaado ayaa muhiim ah, jiritaanka Khaatumo State SSC waa muqadas, cid laga baryaayo ama cid la weydiinayo ma lahan. Meesha ay marka maanta Khaatuma taagan tahay iyo heerka ay soo gaartay waa mid awooddeeda iyo caqligeeda iyo karaankeeda ay ku soo gaartay iyo tolkeed oo markaa garab taagnaa oo aan cidna markaas baryo u baahnayn oo wax cad iyagu ay markaa raganimadooda ku qaateen ah. Marka mid ha la ogaado, wax adigu aadan xooggaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada ku soo dhacsan oo marka aad qabsanaysidna xaqaaga aadan bartaa kow iyo laba iyo saddex aadan dhihin, ninna kuu ogolaan maayo. Haddii lagu dhaho ka walaalkaa riix ama walaalkaa xumee, adiga dantaada aan kuu sameeyana, waxaad ogaataan ninka walaalkaa kugu dulminayaa in uusan adiga hadhowtoole har kuu jiidaynin oo uu ku xumaynayo tii uu walaalkaa ku sameeyey mid ka daran uu adiga kugu samaynayo. Intaas keliya ha la ogaado. Haddii aad faahfaahin badan usii baahan tahayna, keliya waxa aad ku quus qaadataan wixii Jabuuti keenay in ay ciidan iyo hub iyo lacag Khaatumo State iyo magaaladii Laascaanood ku dumiso. Waa qabiil ayaa waday oo hiile ayaa waday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu uga aamusay taasunbaa hayd iyaduna. Maantana tii ayuunbaa socota oo aan asxaabna la isku filayn. Adiga ayaa shalay ogolaaday in dadka walaalahaaga ah Soomaalinimadii dhan laga saaro. Maantana haddii lagugu sii wado waa ay kugu sii soconaysaa. Isku soo wada dub, videogan halkan aynu uga tegaynaa, ma ku dheeraanayno, balse muhiimadda dastuurkan la wado ogaada, waa xaaraan. Wax uu dan Soomaaliyeed ama dan guud oo dadkii u wada dhexeeya ma ahan. Waa wax ay rabaan dad gaara iyo rag gaara iyo koox gaara oo siyaasiyiin ahi inay ayagu hadafkooda ku gaaraan, waddankaana ay maamulkiisa gacanta ku maamulaan, waxay rabaanna ku sameeyaan, qofkay rabaanna dilaan, hantidii ay rabaanna markaa ay ku dhacaan. Dastuurka cusub ee laydin wadaa waa wadkiinii, waa godkii laydinku gubi lahaa, meeshii laydinku dili lahaa oo laydinku qali lahaa ayaad u ordaysaane ka jooga. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Intaan videogan video lamida isugu imaan doona insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.